Ninkan macangaga'ana waxa weeyaan Isaaq ma odhanayno. Isaaq waxa weeyaan siduu u galay waxa weeyaan rajiimkan fashilmay ee caaqa ah ee aargoosanaya ummadda. Waxa weeyaan walaa Isaaqooguna u roonayn, walaa SSC buuna u roonayn, walaa Awdal buuna u roonayn.
Maalintaasoo jeer bay isdishay, waa la heshiiyey. Waxaan akhirka waa la heshiinayaa. Iyo qof muslimoo xaqdarre lagu dilo, Ilaahay agtiisa waxa ku fudud adduunka in la waayaba. Anuu waxaan qabaa Laascaanood inay Somaliland ka soo baxdo oo reer Laascaanood ay ku wareejiso.
Inay tidhaahdo wax jajabiya, aan wanaag mooye aan afkeeda lagu arag. Waxaan farriin u dirayaa dadkaan waalidka u ahay ee deggan gobolka Sool, magaalada Laascaanood ee aan jeclahay.
Muusow, anugu waxaana nin jaacsiyaala ninka maydkaaga soo dhaafiya waddadaana. Hees hees qaran laguma noqdo. War wixii Isaaqooba soddonkaa soo dhoobdhoobayey gacantaadaad ku dumis.
Qaar badani waxay leeyihiin annaga wadaadadayadii ma hadlin, wadaaddadan kaloo hadlayna labada qoloba waa khaldan yihiin bay dheh. Labada qoloba cadaalad darray u tahay qofkii madluumka ahaa. Kuwaas marka wadaadadoodii aysan hadlin, wadaadkii aan maalin dhoweed ka hadlay waxaa muuqata inuu ku wen yahay dad badan, aad iyo aad u badan. Waxaa ka mida madaxweynaha oo sheegay inuu qabsoomayo haddii ninkaasi qabto.
Haddii runta laydin sheego, nabadda tiirka koowaad waa culimada. Mustafe iyo Xasan bayla fadhiya iyo intooda kale, annagoo jabhada gidaar fadhina ayay nala daba taagnaa. Qalad baa ku jirtaa ka daa. Waa nimanka noogu dhiiran. Maanta haddii qalad dhaco, wax laga tirsado oo madaxweyne ama dowladdu way qaldan tahay, nimanka aan cidda weydiin inta albaabka ka dhuftaan dhig wax hadayso waa iyaga. Saaxiibtinimo way igu dhici karaan, aqoonna way igu dhici karaan, go'aankoodana waan aaminsanay inaan danaysanan iyagu ee waxay ka hadlayaan dad qaran ay tahay. Mararka qaarkood aan iskoo diidana ray.
Inuu arrintaas dadkaas carruurtaas masaakiinta oo barooranaysa, hoogaysa oo ba'aysa. Waxaan arkay riyo afka madaafiic kaga dhacdo, afkii go'ay, riyo googo'ay, kuwa baktiyey. Ma ujeedaa? Madaafiic laysay, xayawaankii baa le'anaya oo dadkii baa le'anaya. Naxariis baa laga rabaa wadaadka. Haddii lagugu qabsoomayo adiga oo lafahaagu ay lafa macnale ka yihiin dadka agtooda, haddii dadku warkaaga rabaan oo dhegaysanayaan, in badan oo social media ku jirtana waad aragtay oo leh annagu maqli mayna cid kale, wadaadadayadii kama ay hadlin. Macnaheedu waxa weeye waa fiicannahay, shaxshax baan nahay. Ciidankaas haddaad tirahdid meeshaas haddaad ku dhimataan ahlunaar baa tihiine ka soo baxa, u malayn maayo qof inuu ka joogayo berri. Maxay kugu tahay adiga intaas? Ummadda Soomaaliyeed intaas ma u quuri la'da? Berri ma waxaad ka sheekayn doontaa taariikhdii Andalus iyo siday u furfurantay? Soomaaliya furfurmaysa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ku dhaaranayaa nimankan markaan soo afjarno Oog baan ka bilaabanaa oo Cayna baa ku xignaa, wallaahi Burcaa ku xigto, wallaahi bilaa tallaahi. Haddaad run doonaysaan, haddaan dhintana shahiid baan ahay. Carruurtayda waxaan rabaya carruurta sii dhalaan inay xornimo ku noolaadaan. Waxaan u sheegayaa dadkan yaa faanburoodka Hargeysa Burco iyo ka qaylinaya, wallaahi way igu soo gelaya haddaad run doonaysaan. Taa ku xisaabtama. Guri la dumiye, guri la dumiyuu leeyahay. Yaa heesaa ula socda. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar.
Diyaaradda cunfiga ah ee Hargeysa dhex taalla waa been weeyaan ina halkan la saaro oo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joogaa aariyadii shuhadada Laascaanood, raggii dalkan xoreeyey ee calanka buluugga ah. Waayo waxa weeyaan dalkan waxa weeyaan raggani waa raggii calanka buluugga hore u keenay maantana oo markaa ninkan dalkan sidan u galay waxa weeyaan anigu waxa ban leehayba waa mideeye. Wuxuu mideeyey dhulmahantii kala tegsanaa ama kala fikirka ahaa ayuu mideeyey, Soomaalina wuu mideeyey. Waayo Soomaali waxa weeyaan sidee loo midayn ama loo soo noqon oo soomaalinimadii lagu soo celin si sheekadii adkayd. Maanta Ilaahay wuxuu bili u yeeliyey oo arrintaasi ku guulaystay in raggii horayba dalkan gaalada kula dagaalamay ee daraawiishta ee caanka ku ahaa ummadda Soomaaliyeed, diyaaradda cunfiga ah ee Hargeysa dhex taalla waa been weeyaan ina halkan la saaro oo waayo waxa weeyaan gaaladii raggii la dagaalamay daraawiishtu maantana jamaahiirtay la baxeen, jamaahiirtii iyo maaragtay daraawiishtii. Daraawiishtu waxa weeyaan waa bilida ama dalka Soomaaliyeed ragga maaragtay dhiiggooga taariikh u leh ee dhiiggooga u huray. Maanta waxaan joogaa aarigadii Yarkaasi shuhaadada waxa weeye Cabdalle Maxamed Xirsi, waa ninkii hogaaminayay calanka buluugga ah ee taariikhda leh maanta kacdoonkan kacay iyo maaragtay mawjaddan Soomaaliyeed ee kacday. Kacaanku halkuu ka bilaabmay ee mawjaddu ay ka kacday waa Laascaanood. Laascaanood dadkii ama bulshadii ku noolayd maanta bannaan bay taagan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed ee daafaha adduunka joogta waxaan ka codsanayaa inay ummaddaa u gargaaraan. Ragganna taariikh bay galeen, horayna horay taariikhna way u galeen, maantana taariikh bay galeen. Waa ummadda Soomaaliyeed dadkii isku soo celiyey. Waxaan leeyahay Ilaahay ha la jiro. Ninkan macangaga'ana waxa weeyaan Isaaq ma odhanayno. Isaaq waxa weeyaan siduu u galay waxa weeyaan rajiimkan fashilmay ee caaqa ah ee aargoosanaya ummadda. Waxa weeyaan walaa Isaaqooguna u roonayn, walaa SSC buna u roonayn, walaa Awdal buna u roonayn. Waxa weeyaan waxaan leenahay dhan ha looga soo wada jeesto. Gabalkiisii baa dhacay. Land wax la yidhahdana saacaddaasi anu weligeyba ma odhan land, waa saacaddaasi way dhacday. Waxa weeyaan raggan maanta dalka isku soo ceshay ee Soomaali isku soo celiyey taariikh bay inaga mudan yihiin. Meel walba oo joogtiinna gacanta jeebka geliya. Ummaddaas Soomaaliyeed ee bannaanka taagan waa ina la gargaaraa, waa ina loo hiiliyaa, waa in la garab joogsadaa. Maanta SSC taariikh bay inoo gashay ummaddii Soomaaliyeed ee leeyahay. Anugu heeskii aan qaadi jiray ee maaragtay aan dhaxalka uga qaaday Maxamed Axmed Kuluc, dhaxaan murugiyo harraa mudane maantay curatoy mataanayse aan maalo hashe Maandeeq. Maandeeq waa kan maanta halkay haddana dib ugu maaragtay ugu soo kacday, dib haddana ugu soo noqotay Maandeeq. Waxa weeyaan waa Laascaanood. Waxa weeyaan dhallinyartaa yaryar ee maaragtay dalkooga dhiigooga inay u huraan oo u daadiyaan, Ilaahay ha ka aqbalo. Waxa weeyaan jannada ayay galayaan. Maanta reer Laascaanood meel walbaan soo marayay qof ooyaya ma jiro. Saddex dhulka kale waa laga ooyayey, waxaa looga ooyin dalkan. Waxa weeyaan gobolkani waa gobolkii taariikhda Soomaali u lahaa. Waxaan leeyahay adduunka Soomaalida joogto oo dhanna aan maan lahasheenna Maandeeq ragga soo ceshay waa libaaxyadan i garab jooga ee meel walba jooga. Waxaan leeyahay guulaysta, waad guulaysateen, waad guulaysateen. Ree Awdalna waxa weeyaan dabkii baxaya ayaa dab lagu darsadaa. Waaniyo culayskiina saarnaa annagana Awdal SSC-na wuu saarnaa. Marka waxa weeyaan isku dareen baan nahay. Dabkii baxayaa dab lagu darsadaa. Aniga waxa weeyaan hordhac waxaan ugeyskaygiina salaan ka wadaa inay SSC ay guulaysatay. Intii inigi maaragtay shuhadayna waxaan leenahay jannadii Ilaahay ha ka waraabiyo, cadowgaa inagu habsadana Ilaahay ha naga qabto, dabaysha Allah raacsiiyo. Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh.
Inay tidhaahdo wax jajabiya aan wanaag mooye aan afkeeda lagu arag. Waxaan farriin u dirayaa dadkaan waalidka u ahay ee deggan gobolka Sool, magaalada Laascaanood, ee aan jeclahay, ee aan u ducaynayo, ee aan ka damqanayo dhibaatooyinkii maalmahan soo gaadhay. Wararkan kelmadaha la isu geegeeyey wax afkayga ka soo baxay maaha. Waxaan wanaag ahayn iyo kalgacayl uma hayo. Marka waxaan ka codsanayaa ciddii Ilaahdan taqaanana way garanaysaa inaanay afkayga ahayn, ciddii aan ogayna maanta ha ogaato kelmaddaa maanan odhan. Waxaan la rabaa horumar, waxaan la rabaa nabadgelyo, waxaan la rabaa horumar gobolka Sanaag dadkaan ayayda u ahay. Waxaan rabaa carruurta guryahoodii ku soo noqoto, waxbarashadoodii ku soo noqoto, hooyooyinku guryahoodii ku soo noqdaan. Wixii inaga burburay iyo wixii inaga dhintay ma soo noolayn karno. Inta baaqiga inoo aynu dhisanno oo aynu wanaag ku soo barbaarino ubadkeenna, aynu horumar tiigsanno, walaalnimo tiigsanno, kalgacayl tiigsanno, wax wada qabsi tiigsanno. Kalgacaylkeennu yuu dhaawacmin. Kalgacaylka ummaddeenna Somaliland iyo marnaba dhaawac aanu ku dhicin. Markaa waxaan leeyahay ciddii si xun u samaysayna aduunbaa taa iska samaystay, kelmadahaygii iska samaystay, si qalada u fahamtayna waan ka bogsiinayaa. Ka soo noqda, kalgacayl baan idin raba ayaan idin rajaynaya. Waxaan doonayaa rugta ganacsiga. Waxaan aad ugu faraxsanahay bandhigga aad maanta soo dhigteen yuu sanadkii mar inaga noqonay.
Waxaan ku talinayaa hadday suuro gelayso inay wareegto, carwadu wareegto, gobol walba mar la geeyo, insha Allah, insha Allah, bidmillaahi kariim. Sool iyo Sanaagna ay ka soo qayb galaan oo ay carwooyinkan oo kale iyaguna ay ka suuro gasho qaar la mida in laga soo bandhigo. Markaa Somaliland waxaan leeyahay, Somaliland oo dhami ha waarto, Somaliland oo dhami horumar iyo wanaag iyo ayaan u rajaynayaa. Waxaan kalgacayl u dirayaa dadkan ayayda u ahay: hooyo bogsada, hooyo wanaag qaata, hooyo nabadda ku soo noqda, hooyo aynu gacmaha iswada qabsanno, hooyo aynu si saamaxno, hooyo aynu gacmaha isqabsanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muusow, anigu waxaana nin jaacsiyaada ninka maydkaaga soo dhaafiya waddadaana. Hees hees qaran laguma noqdo. War wixii Isaaq koob iyo soddonkaa soo dhoobdhoobayey gacantaadaad ku dumisay. Muusow, ma intaan dagaalku bilaaban waxaan ku idhi, waar kala dhimanaye yaynan isku dhiman. Ninka wiilashiisii mulkiilayaasha ka dhigay ee intuu Somaliland soo hortaagay darajooyinka u xidhay, amba waan xidhan karaa, waanadan iska xidhay, weligayna xabad maan ridin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ina alxamda lilaah nacbuduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanacuudu billah min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdi allaahu falaa mudila lah waman yahdi falaa haadiya lah. Waashhadu an laa ilaaha ila Allah waashhadu anna Muxammadan rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam. Ama bacdu, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlayaa shaqaaqooyinkan dhacay. Waxaan ku bilaabayaa Eebbaha naxariista guud iyo mid gaaraba naxariista. Runtii waxa dhacay wax xagga Ilaahay ka fog. Xagga Ilaahay waxa ka fog maxay yihiin? Dhibkan dhacay horta waxaa u sababa Muuse Biixi. Waxaa la yidhi ninkan waxaa soo socda garan, waxa yaallana ma garto. Muusow, Somaliland ninka burburiye waa adiga. Ummadda islaamkaa ee isku dhimatay waxa isu geeyey waa adiga. Talaxumadaadii unbaa meesha ka uraysa Laascaanood. Muusow, anna nin Dhulbahantaa baanahay, adna nin Isaaqaata. Halkana waxaa isku dilay Dhulbahante iyo SNM iyo nin taladiisu xun tahay. War dadkaa kala dilin. Wakhtigii dowladdii Siilaanyo ku wareejisay, dowladda Siilaanyo waxay u gelisay hees. Heestaa waxaa la odhan jiray "Dhulkeenna nimcaa fadhida". Maalintaad kursiga fuushay adiguna waxaad u gelisay qaranka. Qaranku waa qarankee oo qaranaad cuntay adiguya. Hees hees qaran laguma noqdo. Anugu nin jaacsiyaadaan ah, ninkii waxbaan kula oga, wax badan baan kula ogahay haddaad lowsan tahay. Waxaan kula ogahay ciidanka qaranku inuu hees ahaa. Dee qaran heesba lagu noqdaa. Bal adiga Nuux Taani intaas waraystaan waxaad isweydiisaan, 6000 oo askari baa kugu qoraa Laascaanood. Isaaqna intaasuu wada ogaa. 6000 maanta 2000 oo Habar Jeclaayo xoolihii ka dhammaadeen baa laga helay meeshana ku dhimanaya. Afartii kunee kale Nuux Taani calooshiiyo calooshaanay ku jiraan. War ma qaranaad dumanaysaan annaga nagu eedayn? War wixii Isaaq koob iyo soddonkaa soo dhoobdhoobayey gacantaadaad ku dumisay, ganacsi baad ku bilowda. Horta inaad abaallaawo tahay waxaana aada kala garanayn. Ninkii reer Samatar baa noo sheegay ee dhagaha iyagaa awdnaa baan isib. Muusow, ma intaan dagaalku bilaaban waxaan ku idhi, waar kala dhimanaye yaynan isku dhiman. Muusow, kala dhimanaye yaynan isku dhiman. Maanta waxaan ku leeyahay, war qaranaad adigu burburisay oo aastay oo caqli xumo ku aastay maanta. Warba 6000 baa kuugu qoraaye, 6000 oo askari baa kugu qoraaye, mee 6000?
Ma 2000 ee Habar Jeclaay halkan xoolu markay ka dhammaadeen lasoo qoray baa 6000 ka nool maanta? Horta ciidanaad ku dagaalantaa meesha buu kugu jiraa. Dadkase kula shacabka kula dagaalamayaa waayo waa anigoo shalay ganacsada ahaa. Waxaad igu tiri Laascaanood wiilkaan adeerka wahay bay ku wanaagsantay. Maanta Isaaq oo dhammi talaxumadii buu gacanta kugula sidaa. Awal waxaan islaa meesha culimaad joogta, culimmada ugu aqoonta badan baan ku tuumayey Hargeysa. Waxay noqdeen markay hadleen, waxay ku hadleen waad arkaysa. War ma qof baad qancinaysaan mise ummad iyo dhiig muslim baad kala badbaadinaysaan? Naga baxa, waa tulnimo. Adigu se dhib baad u aragtay Muusow. Anigu waxaana ninka siyaada, ninka meydkaaga soo dhaafiya waddadaana, ninka meydkaaga waddada maryaana, ninka dhaawacaaga waddada maryaana, ninka waddada kuu furay baana. Muuse, waxa kula dagaalamaya waa shacabkii, waxa kula dagaalamaya waa ganacsatadii. Maantaanu Al-Shabaab noqonay. Shalay markaanu ku dooranaynay ee aadan mulkiila ahayn, ila maanta mulkiilaa tahay. Maanta nimanka Isaaq ugu lacagta badan baad ku jirtaa. Shirkadihii baa dacal ku wada dhegtay, dhulkii Hargeysaad boobtay. Wax allaaliya waxaad qaban kartay waad qabatay. Wax allaaliya wixii nin caqli xun qaban karayay waad qabatay. War rag saa laguma dhaqo. Annagu maamul goboleed baan samaysanay, waa isku tashanay. Xasan Sheikh baa inoo madaxweynaa. Wax kastood akhrido, aniguna waxaanay madaxweynaha ku meel gaadhkaa. Waayo anigu waxaan kugu dhaamaa, anigu caqli baan ku maamulayaa. Anigu nin nool baan u talinayaa. Nuuxtaaniyow, calooshaada eerso, talaxumadaada eerso. Waxaan islahaa Nuux iyo Muuse caqligooda waad aragtay, dee tol qabtay yeelanayaan. Suldaankaagana cel baa la too eedeenba maayo oo dadka isagaa ugu necebta ee kaagii koobiga ahaa saxdii miyuu kuu sheegi kari waaye kii koobigaad wadat? Muusow, dagaal marka la gelayo khibrad baa lagu galaa. Haddeer maanta Nuuxtaani wuxuu ka hanjabayey caalamkii iyo islaamkii iyo ummadda Ilaahay baa aragtaa. Waxba lamaana dhicine, BM iyo kaara waa ku yaraynae, haddaanu si fiican ula dhacaynaa. Muusow, Laascaanood ninka ugu hantida badan baana ma kala jecli. Haddaad maanta dumiso, baraan dhisanaya. Talaxumadaada annagu waa ku talagalnay, adigu talaxumadaada ma ku talagashay? Mee waxaan ogahay inaadan ku talagelin. Hooyada galbeed ka ooyeysa iyo hooyada bari ka ooyeysa, ninka goblabiye waa adiga. Ninka wiilashiisii mulkiilayaasha ka dhigay ee intuu Somaliland soo hortaagay darajooyinka u xidhay, amba waan xidhan karaa, waanigan iska xidhay, waligayna xabad maan ridin. Dee wiilkaagana saasoo kale adigu xidhay Axmed Yare, amba waanigaa iska xidhay. Tuutuhu dukaanku yaallaa isagoo iiba, qorigu dukaanku yaallaa isagoo iiba. Dadku masay qaranka u fahmeen mise saan anigu u fahamsanaa? Maanta qofkaaga ciidankaa meeshuu seexda waan oga. Warbal dagaalka khibrad iyo cilmi baa lagu daraaye. Waa adiga noo hanjabaye haddeer Nuux Taani uu leeyahay BMka haddaanu la dhacayna, awal lamaana dhicine. War nala dhac, wax allaaliya waxaad hubhaysa nagu soo daa. Nin hadduu naga hadho, nin hadduu naga hadho, hooyada galbeedka ooyeysa iyo tabari ka ooyeysana dembigeeda adigaa qaba aakhiro. Waad fashilanteen, waxna ma haysaan. Waan dagaalamaynaa. Haddaan dhab kuula dagaalamo Nuuxow, bal xaggee meydkaaga marin? Bal xaggee dhaawacaaga marin? Bal xaggee saad kuu soo mari? Dhinac walba anaa kaa xigee. Warur caqli ku dara. War maadi labadan waxaad taqaaneen mise awal baydi xooba baraba saaqidin baa haydeen? War meydkaagaan gudbiyaa, war dhaawacaagaan gudbiyaa, war maxaabiistaada shalay daraada ugu dambaysay 12 aana TV ka duubin oo aana waxba ka duubin baa soo daayey. Inaan kuu joogo oo dagaal gobeed aan dagaalamayo waxaa kaaga markhaatiya. War meydkaaga weli dhaawacaagu miyuu dhib arkay? Waddada iyaduu maraa intaa jaacsiyaad baa degan.
War saadkaa ciidankaaga u soo mara, war raashinkaa u soo mara, war maxaan isaga dhigay nin karti loo dagaalami kara? War haddaan dhab u dagaalamo arrintu sidan ahaan mayso. Muusow, dagaalkan waxaan u galay inaan ku nacsiiyo. Adduunka rag baa ku nool. Hooyooyinka aad ka oohinaysid, xisaabtii Ilaahayna way kuu dambaysaaye. Waar hooyooyinkaad ka oohinaysid ee baritu galbeed jooga, waar Muusow ka da. Waar Muusow, talaxumadaada qof walba iska celi hays odhane. Ninka raga mar buu isqabtaaye. War annagu Al-Shabaab maanaa Al-Shabaaba? Okay, haddaa Al-Shabaab ahay, shalay saanigu madaxweynaha kaa dhigay. Soo Al-Shabaabkaas soo aad xukuntay maahayn? Horta anu markii hore inaad xukundoon tahay baan mooday, saasaan u fahansanaa. Laakiin waxaan ogaaday adiga talixumadaada iyo caqlixumadaada waan ogaaye. Dee waxaan islaa waa nin dal, waa nin dad leh. Miyaan Isaaqa Hargeysa jooga wax kuu sheegi karin? Haddaanay kuu sheegi karin, miyaana meesha kaa soo saari karin? War meesha iskaga bax. Mar walbaad hadasho, adiga iyo ciidankaaga isku af baa noqoteen. War bal niman magan halka iigu jooga, magan bay iigu joogaan. Maydkoodii baan gudbinayaa, oo dhaawacoodii baan gudbinayaa, oo raashinkoodii baan gudbinayaa, oo kimistaa u soo dubtay. War ciidan qaran oo kimista loo dubay xaggaad ku arag? Miyaad waalanta? Annagaa jamhadee, ma jamhad baa ta? War waxaanu ku dagaalamaynaa oo doonaynaa aan kuu sheegno, waad ka dheylaadahay. Waxaan rabnaa inaan inaydinla xukumin. 31 sannadood baanu xukunkaaga hoos taagnay. War Qayba wuxuu lahaa markuu dhintay Somaliland la wada leeyahay. Fagada wuxuu lahaa markuu dhintay Somaliland la wada leeyahay. Faadaadan Cadda wuxuu lahaa Somaliland la wada leeyahay. War bal YouTube-ka gal horta, bal inaadeer YouTube-ka gal, waxbaad ilowdaana Isaaqow. Cali Sandulle waa ninkii ciidanka qaranka Laascaanood keenay. Aniguna maanta ninka saarayaana laba ninoo ilmaadeen rumaanuna. Wax walba markaan kugu adkaysannay, waxaana tiri shaqaysan maysaan. Waxaan isleen bal afar shantiisa sano ha dhammaysto, ka dambaa dhaami doonee. Maanta ciidankii qaranka waxaa noqday ninkii Habaryonisee lalahaa Soomaaliya wadaa Dabagale. Maanta ciidanka dagaalamaya waa ciidankii Dabagale. Habaryonistan waa dhalishaa, abtiyaashaa Garxajis waa dhalishaa. Muusow, taladaadima waxay ku ekaatay inaadeer sidaan Garxajis u galay ma arkaysi, sidaan Habar Jecle u jajabiyey ma arkaysi. Dee labada dhintayna maanta waa iyagii ee qaranku talo xaqu xaq kaga leeyahay. Mise heestay si fiican u dhegaysteen? Qaranka waxba kama jiraan. Anigu waan ogaa hees khaliya inaad meesha ku haysid. Nuux Taaniyow, 6000 ee Laascaanood kugu qoraa, 2000 oo Habar Jeclaa oo xoolihii ka dhammaaday baad ka haysaaye. 4000 ee kugu dagaalami lahaa maanta haddaad rogi lahaydba. Ilaa imika Yukrein iyo Ruushkii baan isku noqonay. War Ruushka oo adduunka ugu quwad badan oo dowladda labaada muxuu Yukrein u qabsan waay? Hub casriyana wuu haystaa. Hub beela isu keeneenoo beel waliba ay leedahay xoogaa baad maanta leeda wadi ku baabiinaya. Isaaqow, ma Muusaad la qaalateen? Dhulbaanto waan baabiinaya. Haa, taladii xumeed baa gacanta ku haysataa. Waayo kiinii hadlaa ganacsatadii waan maqalay, wadaadadii waan maqalay. Waxaan canjaladaha ka dhegaysto waxaan is odhan jiray Soomaali Isaaq baaba ugu diinta ugu badiyaba. War diintiina mid halka dhaafsaneen baa sida Muuse. Ilaa Muuse maalintii la dooranaya wuxuu lahaa caddaan iyo buluug baan ka dhigayaa Somaliland. Idinkana halkan idinba dhaafsanamaya. Bal noo sheega aayadda dhiiggayga idii xalaalaysay, bal noo sheega.